Wareerhan reer Somaliland, aad baan nii salaamay. Sabti wanaagsan. Waxaan arkayay oon maqlayaa naago halkan jiq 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 jiqda ka haya oo Somaliland baa sidana, Somaliland baa kana, badhadhadhadhadha, reer hebel baanahay, reer kan baanahay. Naag walayba gurigaagaa ku deeqa, saaxiib. Naag walayba gurigaaga ayaa ku deeqa. Somaliland rag raga ayaa ka tashaday oo ka fikiray oo ka fadhiistay, saaxiib. Rag baa samaystay oo hagaajistay oo nabadda keensaday oo wax walba keensaday. Nayaa, hadday Isaaqtay, hadday Ciisatay, hadday Samaroon tahay, hadda ma fahantay? Aad ninku naag baad ka tahay. Naagna waxaa lagu talagalay gurigeeda iyo ubadkeeda iyo gurigeeda siay u dhaqaalaysato. Naag waloo nolosha kasoo dhacday oo soo hoogto, soo ba'day oo balanbashay oo baaba'dayba, maryaha waxay soo duldhiganaysaa Somaliland. Ha ku soo waalanina Somaliland. Somaliland rag baa haysta, rag, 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 rag. Adiga waxaa lagugu talagalay gurigaaga iyo ubadkaaga iyo xaarkaaga lagugu talagalay inaad iska midhada iska hagaajisood gurigaaga hagaajisatid baa lagu talagalay. Naag walowba oo halkaa miidiyaha kasoo hadlaysaaba, magaca Ilaahoo wallaahiya, oo dowladda Somaliland iyo raggaa Somaliland wax ka sheegaysaaba, gurigeedaba banafaya, uraya. Naag walayba gurigaaga ayaa lagugu talagalay, gurigaaga dib ugu noqo. Ha ka sheekayn dowlad rag taagteen oo rag hagaajisteen oo raggi ka shaqaysteen, ha ka sheekayn. Naag walayba gurigaagaa ku deeqa. Naag walayba gurigaagaa ku deeqa. Gurigaaga iyo ubadkaaga ka fikir. Intay halkaa miidhiyaha tu Yurub joogtay, tu kalaba halkaa niqniqnoqda soo dowladda Somaliland wax ka sheegaysay, ragga Somaliland wax kasoo sheegayso, ayaa ubadkooga laga wada gurta. Waa howlo aan loo dirsan bay u dhaqaaqday. Laguma dirsan, walaalo. Diinteena Islaamkaabaynu ku dhalanay. Waxa laguuri gurigaaga iyo ubadkaaga iyo dunidaada maamulo, laakiin dowlad iyo arrimo laguma dirsan, walaalo. Dee magaalaynuna miyaynan Islaam ahayn? Layma dirsan dee dowlado iyo adduumo iyo siyaasada iyo howlo kale layma dirsan. Waxaa la ii dirsaday gurigayga iyo ubadkayga saan maamulilaa. Tan Somaliland la leeyahayna ragba iskale, walaalo, ragba iskale, rag iyo rabbiba iskale. Naag baad ka tahay, naag baan ka ahay. Naagnimadu ha ku deeqdo. Wixii intaa soo dhaafa dee maryaha dhigta oo halkaa iyadakoo waalanoo maryaha dhigtaan ila arko. War waan islaaminiyo, sheergareeyo, naag walaba afka uga geliya.
Roodii aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wuxuu yidhi: Allahayow, ninka Habar Yoonis gacalmood ayaa galbaday nasiibkii. Yaa maanta dowladdii Muuse Biixi, jenaraalkii, taligii, taliyihii, madaxweynihii mayalkaadka hadduu joogi lahaa, ma nin ogaadeenaa laygala bixi lahaa? Yaa ma nin ogaadeena baa laygala bixi lahaa? War gabaygii baan soo xasuustay, gabaygii geeli indha badane laga tiriyey. Waleeyo bilaatale, gabaygaa Habar Awal waa lagula qaldama ee gabaygaa dib ha loogu noqdo taariikhda. Gabaygaa geela la dhacay waxaa laga dhacay Garxajis. Yaa waayo Garxajis iyo Ogaadeen waa is yaqaanaa. Odayaal baahan jabay, 24 saacadood xidhnaan maayo. Wiilkii waa la sii daayey, shalay baa la sii daayey. Waxaa laga sii daayey xabsigii Wajaale, waxaa lagu celiyey Jigjiga isagoo nabad qaba. Inanna waa lagu diray baa lay. Haa, weliba inanna waa lagu diray baa layidhi. Bal wiilkaa inanta lagu darayna commentiga igu soo qora. Haa, waa korneylkan Islaam Faysal Cabdi Bootaan buu dhigmaana aad ursataan, aad Faysal ka urisaan. Taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Sii share gareeya muuqaalkana, like gareeya, follow gareeya, meesha fogeeya. Magaaladii Saylac, tuuladii yaradee Saylacna dagaal baa ka dhacay. Laba reeroo aan islaamin baa isku galay, waa Sabaroon iyo Xiise Guda Biirsi baa laysku yidhaahda. Labadii baa isgalay. Jaaga xidigta Jarmalka ayaa hogaaminaysa dagaalka beesha Samaroon qaybta Maxaad Case, jenaraal xidigta Jarmalka oo hogaaminaysa ciidamo dhalinyaro iyo ciidamo aad u fara badan oo isku jira ayaa halkaa waxay dagaal culus ku dhex mara